Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa dhalinyarada aqoonyahanka ah ee dhowaan kusoo biray ciidanka booliiska Puntland iyo darwal bajaajle ahaa ayaa habeenkii xalay ahaa ku dhintay shil gaari ka dhacay bartamaha magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Gaari nooca raaxada ah oo watay nin lala xiriirinayo maandooriye ayaa si fool xun ah u jiray bajaaj ay saarnaayeen labada marxuum, waxaana shilkaasi uu ka dhacay aagga hotel lagu magacaabo Guuraayo ee magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Ciidanka booliiska ayaana ku guuleystay inay qabtaan ninka maandooriyaha lala xiriirinayo ee sababay shilka, waxaana la sheegay inuu qabo dhaawac oo haatan uu yaalo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Booliiska Puntland oo arrintan war ka soo saaray ayaa ku gaabsaday inay baaritaan ku wadaan sida ay u dhinteen labadan ee marxuum. Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada aqoonyahanka ah ee dhowaan kusoo biray ciidamada booliiska maamulka Puntland, waxuuna ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa shil sababay bajaaj sida shaaca laga qaaday magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland ka dhacay aagga hotel lagu magacaabo Guuraye, waxaana sidoo kale shilkan ku geeriyooday qof shacab ahaa. Arrintaasi waxaa baaritaan ee ku wada laanta baarista ee dembiyada CID da ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska maamulka Puntland. Ninka maandooriyaha lala xiriirinayo ee sababay shilkan ay ku dhinteen labada marxuum ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay qoyska hogaamiyaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, ahna madaxweynaha maamulkaasi oo muddooyinka dambe eedeemo culus ay kala duldhacayaan shacabka ku dhaqan guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland.